Is dabci ama dabeecada maxay tahay? Maxay tahay dabciga ama dabeecadda? Number one, waa wax aad samayso si daily ah, si joogto aad u samaysaa. Waxaa laga yaabaa markaad joogto u samaynaysay bilowgeedii inaad ku bilowday si fudud oo aad iyo aad u fudud, ama aad ku bilowday si adag, laakiin ay ka mid noqotay ama ay tahay fudaydkaas aad u samaysay midaad daily u samayso. Tusaalaha ugu fiican in aad ogsoonaato inaad salaad tukato inay kuu fududahay, laakiin bilowgeedii ama aad si fudud ku bilowday ama aad si adag ku bilowday, laakiin maanta ay ka mid tahay noloshaada waxay tahay. Number one, waa inaad ogsoon tahay waa waxaad samayso si daily ah. Number two, waxa ay ka mid noqotay ama ay tahay waxyaabaha aad samayso oo adiga oo aan ka fekeraynin ama aanan u fekeraynin aad si fudud u samaynayso. Example ahaan, waxaa laga yaabaa inaad shaqadaada ka soo baxdo adigoo gurigaaga u socda, adoo garanaya safetyga gaarigaaga aad wadayso, laakiin aan ka fekeraynin waddada aad marayso, laakiin sida fudud aad u socotay iyo inta jeer aad samayso awgeed aad aragto adoo gurigaagii taagan, laakiin aadan ogeyn 15-kii daqiiqo oo aad soo socotay isla sheekaysiga iyo waxaad maraysa awgeed. Inay suurtagal tahay inaad salaad u istaagto, aad bilowdo alxamdulilah, laakiin aad aragto adoo dhammaystirka maraya. Why? Because it become easy for you inaad samayso sidaas ayada. Ma rabtaa nolosha successkeed inaad dhadhamiso? Haddii ay haah tahay, click garee linkagan si aad uga qayb qaadato webinarka dhici doona July 14 oo freega ah, taas oo aad ka baran doonto waxyaabaha dadka hor istaaga si aad uga gudubto haddii la yidhahdo.